Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha guys aa ka joogtaan. Waa Xabiibo iyo baartigu misu maraya Xabiibo horta?
31.
Yaa ugu soo horreeyey?
Waxaa ugu soo horeysay yaa kale? Ina Xaliimo, Ina Xaliimo caawa isxaabxaabisay.
Ugu dambeyn Ina Xaliimo ku guuleysatay caawa iyo caalamka. Faadimo Isaaq.
32 buu maray.
Faadimo Isaaq iga joog.
Intay soo qortay.
Xagga iga
Ina Xaliimo 32. Aada waan weyla haystaan tiimku. Inanteedii Nasra Quruxna waa qofka labaad, Faadimo Isaaqna waa qofka saddexaad. Walaasha qaali.
Qadar yaroo xaysiina, alaabtana xaysiin, qadar yaroo xaysiina.
Saliidii la isku arkay, saliidii saliidaha eryatay, saliidii timaha, qofkii aan marsanay waxba ma arag. Saliidaas soo tijaabi oo keliya ta feedbackana nagu soo celi say kaaga dhigeen timaha.
Adiga Adiga say kaaga dhigtay, Faadimo, maadaama markii hore timahaagu si su-aalan kaa weydiinaya bale.
Halkay ka soo saareen? Calaykum salaam Faydiin, calaykum salaam, soo dhawaada tiimkeedi.
Faadimo, maadaama timahaagu markii hore adkaayeen, marka saliidan marsatay timuhu siday kuu noqdeen?
Cabdilqaadir ow been kuu sheegi maaye, xumad bay kusoo baxeen. Maalinta habeenkay timuhu ii soo baxayaan laba xaboo kiniina lay laqsiin jiray. Maalinta la ii feedhayana xaafadaha jaarka isku soo bixi jiray: "Hadha, maxaa maanta ku dhacay ti Faadumo? Timihii baa laga feedhayaa, timihii baa laga feedhayaa." Iminkana gacantun baan saa ugu feedhayaa, saasaan gacanta ugu kala daadin. Mararka qaar waxaan ismoodayaaba Talyaanigii aan la noolaa. Markaas waxaan isleeyahay, intaad xijaabka iska dhigto saa ma u baxdaa? Ila gabadhba meeshay ka qurux badan tahay tijaabisaa ee ay soo saartaa ee muujisaa. Maanta timaha intaa saa tiraahdo, shaadhis waana xirto, qof dhac ma tiraahdaa, dembiga haniba dhakada ha loo saare, ilayadaa saliidda kuu soo dirtay.
Adkaata.
Markaa lagama sheekeyn karo.
Okay, ya oo imika timahaagu saasaad gamcaa u dhex marisaa?
Saas intaan gacanta saa halkaa ugu geliyaa, saa u saydhaa. Ma idiin soo sawira?
Go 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 go, walaal, bas bas. Raalahaw, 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 indhaha naga biyusin. Timihii marka horeba qaylada kusoo bixi jiray ya.
Sootii adigaa markhaati kaa, sootii hablihii tiimku markay dhahaan sheeko naga qaad, walaa walaal balyar tijaabisay noqdeen. Shalay intaas may ahayn, halkaasay joogneen, maanta halkaasay joogaan. Wac markaas intay gabdhihii yaabeen bay Royal iga dacweeyeen. Markaasuu isaguna sanduuq maa halkaa la soo fadhiistay, gabdhihii baa iga soo dacweeyey, Faadma.
Ha, Filis way dhukurantay, laakiin Filis oo kale waa dadka dhukuran ma usoo saaraysaa timaha ayay ku idhahdeen?
Haa, way usoo saaraysaa.
Okay, dadka dhukuran way usoo saaraysaa waa la yidhi guys, waa maqlaysaa. Jihaan waxay tiri xalay waxaan ku riyooday adig iyo tiimka iyo qaar kale anoo la jooga. Maasha Allah, jannadan wada joognaa insha Allah walaalo. Dadka dhukuran way usoo saaraysaa. Okay, waxay ku weydiiyeen dadka timaha adag leh sida Amiiro kale ma usoo saaraysaa?
Ya?
Sida Amiiro kale dadka timaha adag leh ma usoo saaraysaa?
Timaha adagda anigaaba tusaale ugu filan, dadka dhukuranna way usoo saaraysaa. Aniga timahaygu waxay ahaayeen buuxi meelaha bannaan, meelaha bannaan buuxidii way buuxisay, way iswada la ekaadeen, markaasay saa u sinmeen. Timaha markay afka saa u kala dhaadheeraadaan, dumarka inta badan iskale aflaaqa la yidhahda, aflaaqadu ay gashay timuhu kala dhaadheeraadaan way kaaga bi'inaysaa. Timuhu markay istob yeeshaan oo markaad feedho, intaad xaggan hore soo feedhso xagga dambe ay isku dhigaan, timaha qaar way kaaga bi'inaysaa. Waa saliid la isku arkay, waa saliidii saliidaha eryatay. Markaa saliidda hore u gaadh, Hani Forever, lambarkuna uu ku qoray.
Nasiya Xuseen waxay ku tiri may waa laga jawaabay. Nasiyana waxay tiri timahaygu way adag yihiin. Okay, Nasiya iyadana timaheedu way adag yihiin. Okay, su-aal kale ma arko, waa wada tima adaygaas. Okay, waxaa ku tiri inantaasi waxaan ahay balbalaarka, aad baan u buuranahay, ma haysaan wax la isku cateeyo?
Allah, waa mid herbal ah oo fitamiin ah oo only ama teedkaagunbay hoos u dhigaysaa. Suuligana markastaad fadhiisanaysaa qashinkaa kaasoo dhammaanaya, wax kale kuma yeelayso. Waxaad noqonaysaa dhuubo dhex yar. Hal gacan ayuu xaajigu intuu saa kuugu qaado isagoo kuu ducaynaya, jannadii Allaha ku geeyo, maiga rido culayskii, xajkaan kuu diraya, tripka dambe ayuu ku geynayaa halkii laysla ogaa. Marka waa la hayaa taani, hore u gaadh.
Okay, dadka le, dadka bidaarta leh, dhukurof dhukuraa bidaar lahayd oo hadday marsanaysaa, dhukuraa kasoo jawaabaysaa maadaama
Bidaarta waan sheegay anigu, dhukuurka meelaha banaan way ku jirtaa.
Ha, way ku jirtaa. Teda kale, rabadaantiyaa soo dhow, haddaad tahay dadka xoog u gaajooda ama gaas dariga leh, waxaa lagu hayaa dawaa lagu hayaa. Anyway, nambarkii Hani Forever la xidhiidha, saasa inoo balama. Faadmayna sii daa, nabigana ku salli. Let's go.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haa, timaha jilicsan ee khafiifka ah way kuu badinaysaa, tin Sacuudiyaana ayay weliba kaaga dhigaysaa, hore u gaadh.
Aad iyo aad.
Weliba reer America iyo reer Canada iyo reer Yurub iyo UK way u fududahay inay dalbadaan iyagu, halka reer Africa xoogaa ku qaadanayso, laakiin intaas meelba meeshay ka xigto aad bay ugu fududahay dalbo.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir oo kabii baan xidhayay, waa anigii soo dhoofay, waa kii wiilkii soo caawiyey, waa xabiibadaas soo dhawaada. Waan soo dhoofay, waa kii wiilkii soo caawiyey, waa anigii guri haa naftaydii markaa kor soo qaaday, iskuulkii ku noqday, waa anigii lacag yar urursaday, wiilkii raadiyey.
Oy, lacagta u diray.
Semesterkii markuu dhameeyey ayaan waxaan u diray lacag 3000 ah.
Haye. Inantaas canab Canab Cali Canab Calina u duceeya guys.
Webi baa laygu dilay. Igu soo duceeyey.
Waxaa tiri baby baa layga dilay, ilmaha layga dilay, ilmaha. Subxaan Allah, miyuu dhintay walaalo? Ilaahay u naxariisto hadduu dhintay, hadduu xanuunsanayana ama nabar soo gaadhayna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg dega Canabi walaalo. Sorry, ku soco.
Ma ilmo caloosha ku jiray baa nabar lagaaga dhuftay.
Dawada Gaas, dawada gaaska dad badan baa raba. Dawada gaaska dad badan baa ku dawoobay, weliba gaar ahaan reer Kenya oo aada usoo dalbaday dawada gaas tariga, weliba rabadaanta dadka u baahan oo laydin soo diraya guys, la xidhiidha. Ku soco Faadimo, sheekada sii daadee.
Cabdiqaadir ow, inankii lacagtii baan u diray. Lacagtii markaan u diray wuxuu igu yidhi, walaal waxaad samaysaa, waan tegayaa, wadankii baan aadayaa, iga warsug aniga.
Haye.
Wadankii buu tegey. Maalin kasta wuxuu igu yidhaahdaa, berri saa dambe weli maan bixin, waxaan diray sahan baan diray. Sahankii weli jawaabii ma soo celin. Saakuun wiigga soo socda, 2 casho isug, 3 casho isug, 4 casho. Gabadha tilmaanteeda iigu celi, say u eeg tahay ii sheeg. Wiilkaas wax ma soo wadaaba idinla tahay gaas? Bal sii sheegi jirteena, bal isku sii daya. Gabadha tilmaanteeda ii sheeg. Markaasaan ku odhaha, waa ina yar, saasay u eegtahay, saasay u eegtahay, saasay u eegtahay, halkaasay joogtaa, wakaa maryaha noocaasay xidhataa, nin baa loo guuriyey, markii u dambeysay ninkii loo geeyaana war kama hayo, laakiin intaasay dharar la eeg tahay. Wataa mid iyada u eeg kuma jirto, intaa aniga iiga eeg tahay, intaa Cabdi bay uga eeg tahay, waa gabadh mushakala wakaa. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa waay. 2 casho markuu iga maqan yahay buu ila soo hadlaa, wuxuu igu yidhaahdaa, anaa wacadda anigu ila weli korbaa igu taagan, waxaa isleeyahay qofkan waa bini-aadan, talow lacagtii ma la goostay, talow ma kuu maqan yahay, talow inantaadi talow maxaa helay, talow say tahay, talow maxaa imika ku dhacay. Inantii baan aada uga warwaraya.
Haye.
Cabdulqaadir oo markastaan ku celin wuxuu igu dhahaa wiig, 5 casho, 2 casho, 3 casho isug, 4 casho, taleefonka badan iga daa. 2 bilood iyo 23 habeen markaan lacagta u diray ee wadanka tegey, markuu wadanka tegey, markay kasoo wareegtay ayaa wiilkiiba taleefonkiisii waayay.
Wiilka lacagta u dirtay?
Taleefonkiisii ma dhacayo. Haa, wiilkan lacagta u diray taleefonkiisii ma dhacayo, khadkiina ma soo gelayo. Taleefonkiisii ma dhacayo, khadkii ma soo gelayo. Taleefonkiisii ma dhacayo, khadkii ma soo gelayo. Cabdilqaadir oo iska quustay, waxaas tiri saddexdaa kunna cun, awalba bini aadan buu ahaa, uma xuma, adigu kusoo badbaadiyey saddexdaa kun, laakiin inuu lacag badan baad ka badan baad siin lahayd, abaalkiisa waad gudi lahayd, inuu saa kuu gala may ahayn. Maalin kasta waxaan u tagaa qolada socialka, aan la hadlo, kuwa aan la hadlaan u tagaa, waxaan ku dhahdaa ilmo inay baa iga maqan, saasaa ma halkaan ka doonan karaa, idinku may caawin kartaan, may la raadin kartaan, inantaydii waa la dhibaateeyey, maskaxiyan baa loo dhibaateeyey, inantaydii waa sidan. Maalin kasta waxaan u tagaa kuwa, markaas waxaa laygu yidhaahdaa adigu haddaad keensato ood dee kusoo guuleysato waa lagu keeni karaa, laakiin may anagu kuma caawin karno.
Haya.
Markii Ay ka soo wareegtay 4 bilood, labadii bilood iyo dhowr iyo labaatankii hore lagu daro bil iyo 10 cashoo kale uu sii aamusan yaho aan la ahay wiilkii, ayuu maalin ila soo hadlay.
Haye.
Lambarkiisa markii saa u arkay, alla, ma isagiibaa mise waa cid kale? Waan boodbooday. Cabdilqaadir ow, waan ka qabtay taleefonkii aa igala hadlaya. Ma taqaannaa inantaydii yaragta?
Haye.
Inantaydii baa taleefonkii igala hadlaysa. Inantaydii baa taleefonkii igala hadlaysa, waxay leedahay, waxaad samaysaa hooy. Markaasaan ku uri, ma adigiiba? Markaasay igu tiri, haa. Allah, alxamdulilah, alla Ilaahay baa mahadle, alla Ilaahay baa ii kaa keenay, alla waan ogaa wiilkaas inuu wiil wanaagsan yahay, alla waan ogaa inuu gob iyo nasab yahay, alla waan ogaa inuu boqor yahay, alla waan ogaa maalinka maan shakin. Inankii ila hadla wuxuu igu yiri, gabadhaada waan soo kaxeeyey, Kenyaan keenay, taleefanadaydiina saas laashigeed maadaama aan sahan tagnay meeshaa ku maqnayn saasay ahayd. Markaa wakaa keenay gabadhaadii, ma imanaysaa mise anaa meel kuu geeya? Anaa imanayaan ku idhi. Qoladii baan u sheegay, inantaydii baa la helay, inantaydii wiil baan u diray, lacag baan siiyey, waa lay keenay, Kenya lagu hayaa. Markaa Nairobi dhexdeeda maaha, laakiin magaalooyinka u dhow dhow magaalo kamid ah ayaa lagu hayaa.
Haye.
Waan dhoofay, Kenyaan tegey, inantaydii baana tegey, inantaydii baan laabta geliyey, inantaydii baan soo kaxaystay, inantaydii baa waxaan geeyey safaaradii wadankan joogay, safaaradeedii inantaydii baan soo qortay. Inantaydii baa processkii loo bilaabay. Qoladii xaggaas warqad bay iisoo qoreen ah inantaa yar in halkeeda loo fudaydiyo oo dee ay cadow aan kala soo baxsaday oo aanay keligeed meel joogi karin oo ina yarna ay tahay. Cabdilqaadir ow, cilaash baan geeyey inanteed, qur-aan baan saaray inantii reed, qur-aankaan saarayay anigaaba ka darnaa. Cilaajka waan ku xanuunsaday, waan ku xanuunsaday, waan ku xanuunsaday. Inankiiba aniga inantii reedba garab noo ah.
Haye. Inantii reerta alxamdulilah iyadoo caafimaad qabtaan lagu keenay.
Haa.
Haye.
Inankiiba aniga iyo inantii reedba garab noo ah. Qur-aankii baana la saaray, cilaajkii baan xoogaha muddo ku jirnay. Inantii reed fiisaheedii baa lai siiyey, waan soo dhoofnay, wadankii baan kusoo noqonay. Wadankii haddaan kusoo noqday oo aan faraxsanahay, wiilkii waxaan ku yiri, walaal, kuma ilaabi doono, waan xidhiidhaynaa, abaalkaaga ma gudi doono, walaalkay baa tahay, meel aan kuu baahnaa ayaad garabkaygii buuxisay.
Waddanka sidaad ugu soo noqota markaa waxbaa kaa qaldan.
Wadankii aan ka dhoofay dee aan joogay qurbaha ahaa baan kusoo laabtay anoo inantaydii wata.
Haa, dee wadankii baan ku laabtay inaad leedahan mooday, waa naxaybe. Ku soco.
Aan ka dhoofay ayaan kusoo noqday anigoo inantaydii wato, fiisihii laysiiyey.
War iga tagaa, waan ku tuuri gaadhay. Ku soco.
Ilaa waanad ituurine, waxa dhacday, Cabdilqaadir, wadankii baan kusoo noqday anoo faraxsan, inantaydii yareed wata, inantaydina iskuul geeyey, noloshu ii hagaagsan tahay. Maanta way ii buuxdaa, noloshu way ii buuxdaa, inantaydii waan haystaa, waan isla eegnahay, waan soo daweysto, qur-aan baan soo saartay, anigu qur-aan baan soo saartay, tartiib tartiib baan usoo noolaanayaayo, tartiib tartiib baan usoo xasuusanayaa Ilaahay, inaan Ilaahay dib ugu soo laabto. Waxa aan silic marayay, waxa aan rafaad marayay, anigoo yaroo dhowr iyo toban jira, 16 jira igu bilaabantay, may ii bilownayn inaan salaad tukado, inaan markasta Ilaahay u cararo, inaan xagga Ilaahay u ordo, laakiin hadda tartiib tartiib baan usoo noolaanaya.
Haye.
Cabdilqaadir, inantaydii yareed unbaa maalin habeen hurdada kasoo kacday. Waxay ku tahay, moogta horta aabahay inuu xanuunsanayo? Markaasaan ku uri, yaa waa habeen, marka waa habeen xilli dambe ah, way huruday, way soo kacday, wax soo kiciyaan uma garanayo.
Haye.
Aabahay inuu xanuunsanayo ma ogtahay? Markaasaan ku uri, aabaha intaa ii timi anigu maan weydiin magaca Cabdiga uu idhibaya, maan weydiin iyagii, maan weydiin reerkii, maan weydiin ma dee gabadha dee reerkii tacadiga u geystay haystay nolosha akhtarkaa geliyey maan weydiin. Waxay igu tiri, aabahay inuu xanuunsanayo ma ogtahay? Markaasaan ku uri, maxaa ku dhacay hooyo? Waxay igu tiri, maalmihi naga soo tagtay in yar kadib geed buu fuulay, geedka markaa uu jarayey laan buu jarayey, geedkii laantii uu jarayay baa la jabtay, dhulkuu ku dhacay, mana kici karo, mana fadhi, waa lasoo fadhiisiyaa, waa la jiifiyaa.
Haye.
Waa lasoo fadhiisiyaa, waa la jiifiyaa. Maxaad ka wadaa? Haa, waa lasoo fadhiisiyaa, waa la jiifiyaa, saxarada waa laga qaadaa, kaadida waa laga qaadaa, cuntada halkaasaa loogu keenaa, aaba ma socdo.
Haye, maxaa kaa gala markaa?
Ilaahu muu dhinta hadda. Haye.
Bal waayo hooyo, berri baan ka wada hadlaynaa, iska seexo. Cabdulqaadir way iska seexatay. Saa inanta marka u seexatay, xaggan markaan isku rogana Cabdiyo sariir iska jiifaa ii sawirmaysa, xaggan markaan isku rogana Cabdiyo sariir iska jiifaa ii sawirmaysa, halkan markaan isku rogo Cabdiyo sariir iska jiifaa ii sawirmaysa oo xanuunsanaya. Waan hurdaba igu soo degi weyday. Hasla habeenkii waxaan go'aan ku gaadhay inaan Cabdi raadiyo oon baadi doono oo Cabdi aan hadduu xanuunsanayo run tahay dhakhtar la raadiyo.
Cabdigu ma Cabdiga naqaanay mise Cabdi kale?
Cabdigaa taqaanay. Cabdilqaadir ow, Cabdi ay waxay igu soo dhacday halkaan ka raadin lahaa, saan u raadin lahaa Cabdi, saan dhakhtar ugu diri lahaa. Aniga iyo inanteeda iskuulkii baa loo fasaxay, waan dhoofnay.
Hablihii anaga daalic ii raaceen bade waa ninkeedii kulaa, maxaa kaa galay? Haye waay, sorry guys, sorry. Sho hablahan ragoodi, wallahi waa ninkoodii, wallahi waa runtoodii, wallahi waa runtiidii, bilaah. Ku soco, waa ninkeedii kulahaa.
Cabdi baan tagay, waxaan tagnay aniga inantay gareed Nairobi. Nairobi markaan tagnay taar baan qabanay. Taarkii waxaan ka wacnay meeshii beeraha magaaladeeda ugu dhaweyd ayaanu ka wacnay. Waxaan wacnay oon doonay Maano. Maano waa gabadhii Cabdi qabay iyo hooyadii oo la yidhaahdo Muudey. Muudey iyo Maano labada kaad heshaan noogu yeedha. Yaa kuu yeedhaya marka la yidhaahdana gabadha yar magaceedii baan u sheegnay. Waa la raadiyey, Muudey baa naloo soo helay. Muudey waa Cabdi hooyadii. Muudey markii naloo soo hadlay way la hadashay, waxay ku tiri: "Ayay aabahay ka waran? Aniga hooyaday baa i kaxaysatay, waddankaasaan joogay, waan ladanahay, iminkana waddankaasaan ka imi, lacagna waan kuu soo dhigayaa taarka. Aabahayna waan ogaa inuu xanuunsanayo. Aabahay waxaan doonaya inaan dhakhtar geeyo. Aabahay ma kacay?" Waxay ku tiri: "Aabahaa muu kicin, aabahaa sidii buu u xanuunsanayaa, dhakhtar in la geeyana wuu ku haboon yahay, maadaama aad aabahaa soo xasuusatay, biyihiis iyo barax la baa tahay."
Kow mee waxaan ahay. Haye, mar waxaan ha ku soco.
Cabdilqaadir oo teleefonkii baan islaantii aan la hadlo, waxaan ku idhi: "Waa aniga, waa Xabiibo. Wixii dhacay way dhaceen. Haddii aan la kala roonaana roob ma da'o. Maanta haddii uu Cabdi shay wax u gaadheen, bal iiga horan." Waxay ugu tiri: "Cabdi wuu iska yaalaa, Cabdi geedkaasuu ka soo dhacay, Cabdi waxba waa laga qaban kari waayey. Cabdi halkaasaa saxarada lagaga qaadaa, biyahana loogu keenaa, halkaasuu iska jiifaa. Maana way ka tagtay, wuu furay, iskaga tagtay, halkaasuu keligii iska jiifaa. Waxaan ku uri lacag baan kuusoo diraynay, adiga iyo inanku abtiga u ahaa soo qaada, Nairobi noogu keena."
Waa kow.
Waayahay bay tiri. Lacag baan u dhignay taarkii, waa lasoo qaaday Cabdi, waa lasoo qaaday. Waxaa la geeyey magaalo weyn baa la geeyey, Muqdishoa la geeyey, baasaboor baa loo soo sameeyey, fiisaan u dalabnay, fiisii baa loogu dhuftay, diyaarad baa lagu soo qaaday, Nairobi baa laga soo dejiyey.
Waan gartay.
Hooyalow, Cabdiyo siduu noqday, gaboobay, suu eekaaday, dhuubtay, lafihii soo baxeen, xooggii iyo muruqii ka go'ay, sidaa dadka uu eegaya, gebigiisuba si kala noqday, wejigiisii isbedelay, shakligiisii isbedelay, butigii Xaaji Muuse u ekaaday.
Waryaabkan idinku eegaya ama kaagan. Haye, teeda kale Muudey waa nin magaciiyo nin buu qabay Cabdi, waa rune Muudey. Haye.
May, Muudey nin maaha, waa gabadh.
Haye, malaha Maadey baad ka waday, Maadey iyo Muudey. Muudey waa nin walaal. Ku soco.
May, Muudey, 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 Xaliimo Muudey, Muudey.
Ku soco, ku noqo. inanto
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, Muudey iyo Fiiley iyo xalimooyinka waa xalimooyin magacyadaas.
Weligay ma maqlin. Ku soco.
Waxa dhacday.
Maano. Okay, gabadha Maana miya? Ku soco, iyadaa isdhex dhigaysa balaaye. Ku soco.
Haa, Maana xaaskii bay ahayd Cabdi, Muudeyna waa hooyadiis, Cabdi hooyadii weeyaan.
Muudey laakiin nin baa la dhahaa malaha, magac kale. Ku soco adi. Anyway, waa magacyadaas adigu, Muudey iyo Maadey. Ku soco.
Haa.
Cabdilqaadira, waxa dhacday, wuxuu sameeyey Cabdiyo saa unu eegaya oo saa unu eegaya oo saa surka hadduu saa yidhaahdo surka loo soo celinayo. Cabdi, masaasaa kuu dambeysay baan ku idhi. Waan soo kaxeeyey, dhakhtar baan geeyey, waxaa la lafta dheer baa jaban, waxba lagama qaban karo. Safaaradii baan geeyey, waxaan ku idhi waa ninkaygii, baasaboorkiisii baan doonaya inaad iigu soo saartaan. Wuu xanuunsaday, wuu xanuunsanayaa, waa kan waraaqiisii caafimaadka. Cabdilqaadir oo baasaboorkiisii baa laga soo saaray, maamadii waan anba bixiyey, diyaarad baan kusoo qaatay, waan la soo dhoofay Cabdi. Cabdi isagoo winjar saaran baan la soo dhoofay. Wadankii aan joognay ku noolayn baan keenay, gurigaygii baan qol uga sharaxay. Cabdi sariir baan soo saaray. Cabdi sariirtii markaan soo saaray, nolosha halkaa kasii bilaabmi doonta baarti 33 iyo habeen dambe iyo dhammaadkii sheekada.
Okay, thank you guys. Hal mar like saara. Caawa abkan kasoo galayno intii joogtay kolley caawa markaan sheekeynayay baartii ugu horreysay ayaa xasuusata. Afar video buu noo ogol yahay. Abkan kasoo galno uu diidan yahay live-ka. Marka anyway, habeen dambe insha Allah creditkana uu qaadan waayey. Habeen dambe markaan hagaajino aan sii wadi doonaa habeen dambe, laakiin insha Allah waa dhamaanaysaa. Allah idin sharfo. Thank you guys, I love you so much. Aad iyo aad baan idin jeclay. Insha Allah waa inooyo habeen dambe mise caawan creditkan kusoo hagaajiya. No, ma kusoo noqdaa Faadima? Ma hagaajiya bahalkan? Okay, waan soo Okay, waan isku dayaya inaan hagaajiyo.
Haddii la hagaajiyo waan soo laabanayna.
Suga guys. Ma caawa balan baad gashay, lagugu dhufay. Balan baad gashay Faadima, balan baad gashay. Okay, suga.